Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan kula wadaana sheekooyinka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan. Qodobka ugu horey soo qaadan waxay tahay filimka lagu magaca Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Shaqadiis dib loo bilaabi doonaa 15-ka bishan Juuna, shaqadiisa bilaaban doonta ama 6 maalmood kadib. Saameynta COVID-19 awgeed filimkan jadwalkiisa qeybaha ugu dambeeya oo Ajay Devgan, Alia Bhatt dabcan qayb ka ahayn gebi ahaanba waxaa kata, laakiin haatan xafiiska directorka lagu magacaabsan jiray Bhansali war saxaafadeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay filimkan qayb inuu ka yahay toddobaadkan toddobaadka dambe aflaanta loo ogolaaday in shaqooyinka dib looga qaban karo, maadaama gobolka dabcan loo yaqaan Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay culeyska laga dulqaaday saameynta COVID-19 bandowga saarna awgeedna laga dhimay oo shaqooyinka filimada dib u bilaaban karaan. Gangubai filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, Alia Bhatt hogaamiye ka qorshaha wuxuu in la daawo 30-ka bisha July nagu soo furay, laakiin suurtagal ma ahan filimkan sababta jadwalla muhiima u harsan oo ku aadan Alia Bhatt hogaamiye ka ah iyo Ajay Devgan filimkan door muhiim ku leh Alia Bhatt garab siinay muuqaalo isla duubi lahaan waxbaa ka dhiman. Saa darteed filimkan Sanjay Leela Bhansali wuxuu sheegay marka koowaad in shaqada harsan dhammaystiri doonaan, kadib go'aan qaadan doonaan xilliga la daawana. Laakiin haatan qolyaha aflaanta ka faladan ganacsiga filimada waxay leeyihin waxaa macquula filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi in la daawado September ama October, siday u badan tahay mashruucan xiisaha badan oo Alia Bhatt ay ku matalaysa gabar gangster ah, nolol waaqici dhabna looga hadlayo. Inta ugu badanna filimkan waxaa lagu duubay dhankaas iyo Mumbai ayaa lagu duubay. Bal markaan aan soo qaadana sheekada ugu xiisaha badan ee dabcan Bollywood ka jirta waxay tahay wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor oo aabo u yahay rugcadaaga caanka Anil Kapoor, ciwaanadu qayb ka yahay sababta wuxuu soo bandhigaa filimkiisii Ray, goosgooska dabcan laga soo bandhigo 25-ka bishan Juun laga daawan doono barta Netflix. Haddaba Harshvardhan Kapoor warbaahintiisa su-aalo u weydiinaya, markii dambe waxay ku imaadeen su-aalo ku aadan saaxiibkiisa Vicky Kaushal iyo arrimaha uu dabcan kaga warqabo oo ku aadan xiriirka la dhexeeya Katrina Kaif. Halkii uu su-aashaas ka meereysan lahaa uu dhihi lahaa dabcan goosgooska filimka Ray wax iga weydiiyey, si fudeed ku dhahay dabcan wuxuu u dhahay Harshvardhan Kapoor ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal, wuxuu dhahay Katrina Kaif waa lamaane, waxaa ka dhexeeya ka dhawaajiya xiriir jecele. Saa darteed wuxuu sheegay saaxiibkii waxaan ku faraxsanahay jaceylka uu haysto, laakiin waxaa la sheegay hadalkaas Katrina Kaif ma soo dhaweyn doonto, sababta waxay jecleed in xiriirkooda jecel kala dhexeeya ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal uu private ahaado. Si kastaba ahaatee hadalka Harshvardhan Rane wuxuu banaanka soo dhigay ayraad Harshvardhan Kapoor wuxuu banaanka soo dhigay sirtii dabcan u qarsoonaad Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif. Inta badan warbaahinta Hindiya waa ka warqabtay lamaanahan waqtiga wada qadan jireen, laakiin waa markii ugu horeysay qof celebrity caane oo si toosa u sheego xiriir ka dhexeeya Katrina Kaif iyo sidoo kale Vicky Kaushal. Dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Katrina Kaif haatan waxay ku mashquulsan tahay filimkeeda Tiger 3 oo ay la sameynaysa Salman Khan. Dhinaca kale Vicky Kaushal asigan dhawaan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka weyn ee taariikhiga eh Ashwatthama lagu magacaabo oo ay la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan, wuxuuna ka mid yahay aflaanta waaweyn ee dabcan la sugay. Actorkan wuxuu ku caanbaxay filimkii Uri oo biladaha kala duwan ku qaatay. Marka Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif tan iyo sanadka horeba xiriir qarsoodi ka dhexeeyay. Sidoo kale waxaa laga qaadi jiray sawirro kala duwan ayagoo dabcan isla joogaan ama meel marayaan, laakiin waa markii ugu horreysay qof dabcan jila ah oo uu ka hadla lamaanan xiriirkooda, waxaana ka hadla Harshvardhan Kapoor oo banaanka soo dhigay labadan inuu xiriir ka dhexeeyo. Bal markaana soo qaadana filimka weyn ee dabcan ku midoobeen directorka laga dambeeya S Rajamouli iyo Suldaan Mahesh Babu. Mashruucan daawadaasha qorshihiisa waxay bilaaban doontaa sanadka dambe, waxaana la sheegay haatan in la ogaado inay ku bixi doonto miisaaniyad ka badan 350 karoor. Weliba waxaa la ilaa 400 karoor miisaaniyadda filimkan gaari doontaa. Kani waa filim weyn, inta badan waxaa lagu duubi doonaa qaaradda Afrika iyo kaymaha ku yaal ama dabcan jungleska iyo webiyada Afrika ku yaala filimkan lagu duubi doonaa. Mahesh Babu waa hogaamiye ka ah, sidoo kale tan ku matali doona nin caalami ah. Mashruucan xiisaha badan oo S Rajamouli uu diyaariyey sheeko ahaan waxaa qoray aabihiis Vijayendra Prasad, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn taariikh ahaan fanka Hindiya sameyn doonaan. Hadda weli waxaa lagu guda jiraa dabcan soo ogaanshaha ama dabcan xulista goobihii loogu duubi lahaa qaaradda Afrika. Sidoo kale tan qorshe ahaan waxaa la diyaariyey dabcan jadwalka Mahesh Babu in la ogaado iyo dabcan miisaaniyad ku bixi lahayd. Marka waxaa la miisaaniyad ku bixay filimkan 350 karoor ilaa waxay gaaraysaa ku dhawaad 400 karoor, waa lacag 75 milyan doolarka Mareykanka sare u dhaafaysa ayaa filimkan lagu sameynaa. Mahesh Babu kaligiis dabcan hogaamiye kama aha, laakiin isaga atooraha koowaade, waxayna u badan tahay dabcan inay jeeraal kale kala soo muuqan doonaan. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay daawadaasha qamada Abriil 2020 sanadka hore lagu dhawaaqay, waxayna ahayd markii ugu horeysay dabcan Mahesh Babu iyo Rajamouli wada shaqeyn doonaan. Kadib way kala mashquuleen. Directorkan wuxuu ku mashquulsan haatan dhamaystirka filimkiisa Triple R oo hogaamiyaal ka yihiin dabcan Ram Charan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Junior NTR, Ajay Devgan, Alia Bhatt kula jiraan. Ninkan waa ninka ugu awooda badan Koonfur Hindiya iyo guud ahaan fanka Hindiya, sababtoo Rajamouli filimkiisii Ayuu Hindi ku qabsaday labada qaybood ka sameeyay. Suldaan Mahesh Babu isagana waa awood kale oo jirto Koonfur Hindi laga dambeeyo. Sidaa darteed waxaa le marka Mahesh Babu haatan filimkii Sarkaru Vaari Paata markuu dhameeyo iyo filimku uu sameynaa director Trivikram kadib, mashruucan uu isku diyaarin doonaa. Qorshahan waxay tahay sanadka dambe in laga howlgalo. Sidoo kale tan waxaa la qorsheynaa sanadka 2023 in la daawado filimkan weyn oo in ka badan dabcan 350 crore lagu qarash garana sida haatan la ogaaday. Weliba xitaa waxaa le wuxuu ka qarash badnaan doonaa filimka Triple R oo NTR Ram Charan hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa ka lacag badnaan doona filimka Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, inkastoo laga yaabo jalaalo kaleta lagu soo daro sida haatan hordhaca la ogaaday. Marka akhbaartaasa ka cusub filimkan wuu jiraa. Rajamouli, Mahesh Babu waxaa ka go-an ballanqaadka sameyna ku aadan inay wada shaqeeyaan. Sida officialkana shaqadan way bilaaban doontaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, superstarka caanka Vijay waxaa mar dhexaysa in la wada inuu kusoo biray dhankaasi fanka Telugu kana Tamilo awood ku haystaa lama gaaro. Dabcan hadda waxaa le film wuxuu sameyn doonaa Telugu dhammaystiran eh, sidoo kale tan luqada Tamil lagu daawan doono. Telugu ninkan wuxuu u socdaa dhankaasi Hyderabad, shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Film kastoo Tamil uu sameeyay af Telugu lagu codaya, kadibna guulu gaaro. Waxaana ugu dambeeyay filimkiisii Master oo blockbuster noqoraantii sanadkan la daawaday. Haatan shabakadaha kala duwan ee dabcan dhankaasi kasoo baxaan Koonfur Hindi waxay xaqiijiyeen directorka lagu magacaabo, dabcan directorka lagu magacaabo Vamsi iyo sidoo kale Vijay filimka ku midoobeen in la daawan doono 2023. Vamsi waa ninkii sameeyey filimkii Maharshi oo dabcan Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka ahay, wuxuuna dabcan haatan diyaariyay sheeko dhammaystiran oo superstar Vijay hogaamiye ka noqonaya. Filimkan luqadda af Telugu lagu sameyn doonaa, sidoo kale tan luqadda waxaa lagu daawan doonaa Tamil, waxaana dabcan producer ama soo saare kee ninka lagu magacaabo Dil Raju. Vijay hadda wuxuu duubis ka wadaa filimkiisa oo dabcan director uu keenay ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Waa filimkiisa 65aad. Waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Mashruuca markuu dhameeyo kadib waxaa u xigi doona film uu sameynaya directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, waana filimka dabcan waa ninkii uu sameeyay filimkii Master. Kadib ayuu dabcan bilaabi doonaa filimkan Telugu ah oo qorshaha ay noqon doonto marka in la daawado 2023, sida haatan update-ka lagu helayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, actarka awoodda badan Rana Daggubati oo ku caanbaxay filimkii Bahubali labadiisa qeyb oo laadarka ah, waxaan ognahay inuu ka mid yahay atoorayaasha Koonfur Hindi ugu saameynta badan, laakiin tan iyo markii Bahubali uu sameeyey kadib miisaankiisa hoos u dhigay si dabcan filimada doorar kala duwan ugu matalo. Filimkiisa ugu dambeeyay ah Virata Parvam weli lama daawan. Filimkan wuu diyaarsanayay bishii Abriil sanadkan la daawan lahay, laakiin saameynta COVID-19 awgeeda keen dib u dhac inuu ku imaado. Waxaan la jilayso gabadha lagu magacaabay Pallavi. Filimkan miisaankiisa in badan uu iska riday, laakiin haatan waxaa la sheegay dabcan inuu miisaankiisa sare u qaaday, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna doonayaa inuu dabcan sameeyo filimka lagu magacaabo ayaa Binaam Koshiyam. Filimkan wuxuu ah Malayalam, laakiin asigoo dabcan Telugu haatan dib loo sameynaya, waxayna iskala soo muuqan doonaan Pawan Kalyan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay Rana Daggubati dhibaato dhanka keliya ka qabo awgeed miisaankiisa hoosna uu dhacay, laakiin waxaa la sheegay dhankaasi Mareykanka uu tago wuu soo daaweeyey oo haatan keliyihiisa 100% way fiican yihiin. Waxayna u ogolaadeen qolyaha dhaqaatiirta caafimaadka dabcan caafimaadkiisa gaar ka warqabaan ninka miisaankiisa saran u qaadi karo, wuxuuna doonaya miisaankiisa saran u qaadi si uu soo ceshta murqihii lagu yaqaanay. Waxayna markaan dabcan si gaar ugu xifaaltami doonaa shaashada megastarka caanka laga dambeeya Pawan Kalyan. Filimkana duubisiis dhawana la amba qaadi doonaa markii saameynta COVID-19 bandowga saaran gudaha Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Telugu, laga dulqaado. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabda, Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen aflaan kala duwan oo caane. Filimadaas waxaa kamid dabcan Sabse Bada Khiladi oo Akshay Kumar hogaamiye kahay, filimkii Gadar ee Sunil Shetty dabcan hogaamiye kaha isku dhaceen, waxaana guuleystay filimkii Sabse Bada Khiladi oo 9kii Juun 1990 soo baxuu noqday film hit ah. Wuxuu soo xareeyay filimkan Akshay Kumar Mamta Kulkarni ku helisay 9.39 karoor, waxaa lagu qarash garay 4 karoor, sidaasuu hit ku noqday. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay kaleen ku dhawaa 5 karoor, waxaana tigid u goosteen 11,897,000 oo qofood. Sabse Bada Khiladi lacagtii 9 karoor usoo xareeyay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 120 karoor. Dhinaca kale, filimkii Gadar ee Sunil Shetty laga dabcan laga guuleystay oo kula jira actarka lagu magacaabo Harish iyo Sonali Bendre, jaceylkii saddex geesoodka, filimkan flop noqday, waxaa ka awood badiyay Sabse Bada Khiladi. Wuxuu soo xareeyay 2.69 karoor, waxaa dabcan lagu qarash garay 2 karoor bar. Sababtoo flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karoor, waxayna dib kaga heleen 1 karoor oo keliya. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid u goosteen 3,462,000 oo qofood. Lacagtii 2.69 karoor uu keenay filimkii Gadar waxay haatan u dhigmataa muddo 26 sano kadib ku dhawaad 35 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Josh ee SRK hogaamiye ka, sidoo kaletana dabcan xidigta caanka Aishwarya Rai, actarka lagu magacaabo Chandrachur Singh iyo sidoo kale Shraddha Kapoor ay la sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Josh wuxuu soo baxay 9kii Juun sanadii 2000, wuxuu soo xareeyay 17.89 karoor, waxaa lagu qarash garay 16 karoor. Filimkan guuleystay qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 10 karoor. Sidoo kaletana waxaa tigid u Goosteen 12,134,000 oo qofood. Lacagtii 17.89 crore uu keenay filimka Josh muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 121 crore. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka shactirada badan super hitka weyn noqda Phir Hera Pheri oo ay dabcan ku midoobeen Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, wuxuuna soo baxay 9-kii Juun sanadii 2006-dii. Waa qeybtii labaad ee filimkii Hera Pheri. Filimkan super hitka noqda wuxuu soo xareeyay 40.81 crore, waxaa lagu qarash garay 18 crore. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 22 crore. Phir Hera Pheri waxaa tigid ugoosteen 11,575,000 oo qofood. Lacagtii 40 crore uu soo xareeyay filimka Phir Hera Pheri muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 116 crore. Dhinaca kale, Phir Hera Pheri waxay isku dhaceen filimkii shactirada badnaa asigana Chup Chupke oo dabcan Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor hogaamiyaal ka ahayn. Sunil Shetty, Paresh waana doorar muhiim ay ka qaateen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 13.74 crore, wuxuu noqday filim guuleysto average ah, waxaana lagu qarash garay 12 crore. Sidoo kaletana waxaa laga helay saami ahaan 6 crore. Waxaa tigid ugoosteen 3,555,000 oo qofood. Lacagtii 13.74 crore uu keenay filimka lagu magacaabo Chup Chupke muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 36 crore. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Raabta oo hogaamiyaalkan Sushant Singh Rajputkii geeriyooday iyo gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon. Wuxuu soo baxay 9-kii Juun sanadii 2017, laakiin nasiib daro filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster, maadaama uu soo xareeyay ku dhawaad 22 crore, waxaa lagu qarash gareeyay 47 crore. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 10 crore. Waxaa tigid ugoosteen sida haatan diiwaan gashan 2,158,000 oo qofood. Sidaa darteed marka filimkii Raabta 4 sano kahor uu sameeyey Sushant Singh Rajputkii geeriyooday wuxuu noqday filim burburay. Guud ahaana barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.